Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Lugooyadii nadaysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
Hambalyo ayaan marka koowaad leehay 26-ka Juun. Hambalyadaasi markii laga soo tago, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi: "Waxaan goordhow hirgelinaynaa heshiiskii aan la galnay Etoobiya, taasi oo Somaliland ay ku heli doonto ictiraaf oo Etoobiya ayna ictiraafi doonto. Waxaana midaan nagu khasabtay inaan qayb yar oo ka mid ah baddeenna aanu ku wareejinno Etoobiya si markaasi ay noo ictiraafto." Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaana ka odhan doonaa hadalka Muuse Biixi ee ictiraafka uu mar weliba ku wareegeysanahayo. Qodobkeenna labaad waxaan iyadana ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Saalax Jaamac. Saalax Jaamac waa ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeen uu u yahay, balse waa cadow ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira weeye oo u soo shaqo tegay keliya inuu lacag ka shaqaysto. Soomaalinimo kuma jirto, midnimo kuma jirto, wadajir kuma jirto, nabadgelyo kuma jirto. Soomaaliya inuu ka shaqeeyo, inuu wax ka qabto Soomaaliyana uma jooge, wuxuu u joogaa keliya inuu mishaarna ka qaato, xoogaana uu ka urursado. Maxaa taasi kugu daliila? Waxaa taasi kugu daliila tan iyo maalintii SSC Khaatumo la aas-aasay, dhidibada loo aasay ee waxa weeye SNM laga adkaaday ee la jebiyey, iyo intuu dagaalku socdayba, waxa uu si waxa weeye badheer ah bannaanka ula taagan yahay dagaal uu kula jiray SSC Khaatumo. Xalay goobtii munaasabadda ee hadal jeedinta, hadal aan munaasab ahayn, hadal ra-iisul wasaare ku-xigeen ahayn, hadal mas-uul ahayn, hadal muwaadin Soomaaliyeed ahayn ayuu halkaasi waxa weye ka jeediyey oo uu ku durahayo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Khilaaf xooggan buu hadalkaasi dhaliyey, iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay hogaamiyaha SNM Muuse Biixi ayaa goob fagaara ah waxa uu xalayta ka yidhi: "Waxaan dhowaan hirgelin doonaa heshiiskii aan la gallay Etoobiya, taasi oo Somaliland ay ku heli doonto ictiraaf, ayna nagu khasabtay inaan Etoobiya ku wareejino qaybo yar oo baddeenna ka mid a ama xeebaheenna ka mid a, inaan Etoobiya ku wareejino si iyadana ay noo ictiraafto." Taasi horta waxaan ka leehay, dhul Soomaaliyeed bad iyo bariba taaka ka mida cid wareejin kartaaye ma jiro. Isaga iska daaye, Xasan Sheekh baan wareejin karin. Dhulkan ummad Soomaaliyeed baa iskale, kumanaan kun baa usoo dhimatay, usoo dhaawacantay, usoo naafowday, usoo rafaaday, qarniyaa la ilaalinayey, loo soo dagaalamahayey. Maantoo 2024 ah cid wareejin kartaaye horta ma jiro. Muuse Biixina afka kama hadline, dabada ayuu ka hadlay. Dabada ka hadlay, dabada, afka ma aha. Wuxuu ka hadlayey dabada ayuu ka hadlay. Dhulka uu leeyahay waa la wareejinayaa, dhul Habar Awal ma aha, dhul Isaaq ma aha, dhul isaga aabbihii hooyadii ay leeyihiin ma aha, waa dhul Ciise iyo Godobiirsi ay leeyihiin weeye. Dad baa iskale oo dhulkaasi waxa weeye iskale. Soomaalidu guud ahaana dhulka way wada leedahay, oo maanta meelaada lahayn ooda seexan karin ma jirto, haddii cabsi aadan markaa u seexan waayin oodan cadow iyo balaayo iyo qof kaasoo horjeeda aadan markaas uga cabsi qabin. Gaar ahaana dhulka waa la kala leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba meel buu ku beeray, isagoo abtir leh oo meel ku abtirsanaya ayaa meel lagu beeray. Godobiirsiya Ciise iyaga waxa weeye doorasho ay doorteen kuma aysan tegin halkaasi, Ilaahay ayaa u doortay oo halkaasi dejiyey. Iyagaa mas-uulkaa, iyaga haddana mas-uulka ka ah ee naftirkeeda dhulka degane iska leh, haddana qofkay doonaan ma bixin karaan oo ma siin karaan. Waa hanti la wada leeyahay, bulshada Soomaaliyeed leedahay, jiilka dhalan doono, ka dhalan doono, ka dhalan doono, ilaa iyo abid inta Soomaali ama adduunkaba uu dhisan yahay, cidka qof walba oo dhalan doono ayaa dhulkaasi iska leh. Iyagaaba bixin karinba, isaga Muuse Biixiya iska daayo oo Etoobiya iska daayo, qof kale xataa aan siin karin. Marka taasi waa taas. Horta bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, Muuse Biixi dhulka ma bixin karo, awoodna umale uu ku bixiyo.
Isaga iska daaya, kuwa ka waaweyn iyo kuwa dhalan doona toona awood uma laha dhulkaasi in la bixiyo. Waa dhul Soomaaliyeed. Muuse Biixina wuu riyooday. Ictiraaf Etoobiya ay siinaysaana ma jiraan, sababtoo ah maxaa la ictiraafaya? Ma hal gobol baa la ictiraafaya? Idinkaa ina weydiiye, hal gobol haddii la ictiraafayo oo ictiraaf la siinayo, Soomaali waxa weeye Soomaali oo dhan baa nin walba waxa weye dowlad madax banaan noqon lahaa. Marka hal gobol nina ictiraaf siin maayo. Marka wuu riyoodaye, bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Muuse Bixi arrintan uu kusoo celcelinay, uu leeyahay ictiraaf, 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 ictiraaf uu leeyahayna, meel la ictiraafayaay iyo cid la ictiraafayaay ictiraafaysaay toona ma jire e waa arrin uu doonahayuun in waxa weeye ceebtiisa uu iskaga dhaqo. Waa nin ceebaysan, waa nin fashilmay, waa nin ciidankiisii ka warbixin la, waa nin salkayta dhulka loogu dhiftay maanta aan waxuu hayo jirin, waa nin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba u fashilmay, waa nin wuxuu gacanta maanta ku hayaayay aan jirin. Sidaasi darteed buu maanta kusoo celcelinaya. Marka Somaliland baa la ictiraafaya, Somaliland baa la ictiraafaya, Somaliland baa la ictiraafaya, Somal ictiraafkaas basay hadda kaga dhegan tahay, cid ictiraafaysana ma jiro. Dowladihii waaweynaa ee haddii ay ogolaadaan inta badan caalamku ictiraaf heli jiray waa kuwa kasoo horjeeda. Midda labaad, dhul la ictiraafana ma haysto. Ilaa markii wax la ictiraafayo, geographically baa la fiirinaya dhulka, cabirka uu leeyahay, waxa weeye dheerarkiisa, ballaciisa, wax soo saarkiisa, sooskiisa, meesha uu ku yaallo, waxa uu qaaradda kusoo kordhin karo ayaa la eegayaa. Dhulka marka la ictiraafaya hadda awe, xaggee ku yaalla dhulka la ictiraafaya? Ma Berberiya Hargeysa la ictiraafaya? Ma reer Sheekh Isaaq basaan dhahnaa, reer Sheekh Isaaqaa la ictiraafaan dhahnaa oo hal reer ha la ictiraafo? Macquul marka ma noqonayso. Taasina bulshada Soomaaliyeed iyadana ha ogsoonaata. Midda labaad, 26-ka Juun ee hadda waxa weeye lagu jiro ee dabaaldegyada Soomaaliya ay ka socdaan iyo dal iyo dibadba ee bulshada Soomaaliyeed iskugu hambalyeynayaan, 26-ka horta maxay tahay? 26-kan Juun Somaliland waxay dhahaan waa maalintan ictiraaf ka helnay een xagga waxa weye kala soo laabanay waxa weye Ingiriiskii inagoo dowlad ah. Horta wax dowladda oo dhisnayd oo ictiraaf la soo laabatay oo Ingiriis uu ictiraaf siiyey ma jiro. Ingiriis iyo Talyaani laba gobol bay kala gumaysanayeen, gobollada waqooyi oo gobol ah iyo gobollada koonfureed. Labadaasi gobol ayaa la kala gumaysanayey. Labadii gobol waxaa markii ugu horreysay qaatay xorriyadda gobollada koonfurta oo markaasi dowlad loo aqoonsaday oo caalamku ay u aqoonsadeen dowlad madax bannaan. Gobollada waqooyi marka iyagoo gobol ah oon dowlad ahayn ayay ku soo biireen gobollada koonfureed oo dowlad loo aqoonsan yahay oo waxa weeye UN-ka sectorska ku jira oo markaasi dowlad loo aqoonsan yahay bay kusoo biireen iyagoo gobol ah. Ma ahayn dowlad. Ingiriis dowlad madax bannaan oo u aqoonsaday ma jirin, hal gobol bay ahaayeen. Gobolkii waxay kusoo biireen gobollada koonfureed oo markaasi dowlad ah oo caalamku markaasi uu dowlad u aqoonsan yahay ayay kusoo biireen. Horta taasina bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Taasi waa midda. Midda labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac waa nin horta ra-iisul wasaare ku-xigeena ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay. Ma rabin inaan arrintiisa si gaara bulshada Soomaaliyeed aan toosh ugu ifiyo oo waxa weeye xumaantiisa iyo arrinta uu wado aan bulshada Soomaaliyeed tusa. Run ahaantii ma rabin, waa mas-uul Soomaaliyeed, laakiin waa ka badbadinaya. Tan iyo maalintii dagaalku uu ka bilowday gobolka Sool ee SSC Khaatumo oo dagaalku waxa weye shacabkii SSC iyo ciidamadii Somaliland ay dagaalka halkaasi uu ka qarxay, ilaa iyo waqti xaadirkan dagaal buu kula jiraa shacabka deegaanada SSC iyo maamulkooda. Wuxuu dagaal ugu jiraa in SSC wax la yidhahda halkaa laga aasaaso. Wuxuu dagaal ugu jiraa oo uu ka xun yahay maamulkaasi la aas-aasay. Wuxuu dagaal ugu jiraa ciidamadii jabay ee Isaaq ahay ay hogaaminayeen, ee doorku ay hogaaminayeen. Wuxuu dagaal ugu jiraa fashilinta la fashiliyey Muuse Biixi. Wuxuu dagaal ugu jiraa oo uu ka xun yahay horumarka iyo nabadgeliyada iyo midnimada iyo calanka buluga ee halkaasi ka hirgalay. Sababtu maxay tahay? Waagii dhaawacyada la qaadayey ee SSC dhaawacyadooda Garowe laga qaadayey, Muqdisho la geynayay, waa kii is-hor istaagga ku sameeyey ee hay-addii maaraynta iyo musiibooyinka iyo bahdii caafimaadka ee magaalada Muqdisho kasoo kicintimay uu hor istaaga, uu yihi wax la qaadaya ma jiro. Kadibna madaxda dowladdu ay amar ku bixiyeen, layidhi joog, yaana toosh kugu ifinin. Sidaasi markuu arkay inay xaaladdu ay adag tahay uu markaasi dib uga bareeqday oo dib uga baxay.
Taasi waxaa usii dheer, maalintii la yidhi SSC ha la aqoonsado oo shirkeeda loo fadhiyeyna, waa kii ka hor imaaday ee yidhi anaguna waan dareeraynaa oo halkaasaan ka baxaynaa haddii SSC la aqoonsado, maamul goboleed loo aqoonsado. Ilaa iyo maanta hagardaamada iyo hadalxumada ayaa un socota oo waxa weeye si isdaba jooga uga soo baxaysa. Xalay munaasabadii madaxda dhan ay joogeen ee lagu maamusay madaxda dhan waxa weeye laga hadleeyey, isagoo khudbadiisi watuu wuxuu ku soo hadal qabsaday hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Hadalqabsi buu ka soo dhigtay. Hadalqabsiga uu ka soo dhigtay wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Sool. Fiiri adiga, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma hadal waxa weye ra-iisul wasaare ku-xigeenba? Ma hadal siyaasiba? Ma hadal waxa weeye mas-uulba? Ma hadal waxa weeye qof rajo kale siyaasadda Soomaaliya? Ma aha hadalkiisi, maaha afkiisi ma ahayn. Cuqdad walbo xataa uu qabo waxay intuu qarsado inuu yidhaahdo hogaamiyaha, ilaa madaxweynihii baa hogaamiyaha SSC leh, oo ra-iisul wasaarihiisa ka weynaabaa hogaamiyaha SSC leh, oo madaxdii meesha ka hadashoo dhan baa hogaamiyaha SSC leh. Maxaa isaga ka takooray? Maxay tahay culayska gaarkaa isaga ka haysta SSC Khaatumo? Dhulka rag baa iskale, raggii lahaabaa haysta, maamulana haya, dadkooda u adeegaya, wax isaga looga baahan yahay ma jiro. Maxaa bulshada Soomaaliyeed isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeena ka takooray oo dhinac u saaray? Waa xumaanta qalbiyadooda ka buuxda nimankaas ku waxa weeye edoor ka buuxda weeye xaqiiqda marka laga hadlo bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, ninkaasi waqti xaadirkan wixii ka dambeeya toosh baa inoogu shidan. Aniga meeshuu istaagaba ballan waxaan qaaday inaan toosh ku ifiyo, hadalku dhahaba inaan toosh ku ifiyo, wuxuu dhahaba inaan waxa weeye turjumo. Ballan baan ku qaaday in bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid a aan ka hor keeno. Idinkuna waxaa inaga codsanayaa inaad igu taageertaan, igu garab istaagtaan, sababtoo ah isagaa iska takooray madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye midkaad iska takooray, isagaa dad gaar ah toosh ku ifinayo, waxa weeye daba taagan. Annaguna waan daba istaagaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, insha Allahu tacaala.